Waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa xildhibaanada waxaa markaasi loo qeybiyey wax ka bedel iyo ku daris lagu sameeyey xerosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana intaas kadib gudoomiyaha guddi hoosaadka ee xeerka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, oo u akhriyey xildhibaanada Golaha Shacabka qaar ka mid ah waxyaabihii isbeddelka ay ku sameeyeen iyo qaar ka mid ah qodobadii ay ku dareen xerosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad, kaas oo la doonayo inay hadda ku shaqeeyaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya.
Qodobka saddexaad wuxuu u qornaa inay keenaan sharci kasta oo qabyo ah. Waajibaadkaa laga hadlayaa, maxaa la yidhaahdaa, ay guddiyadu leeyihiin. Qodobka saddexaad wuxuu u qornaa markiisoo horeeto inay keenaan sharci kasta oo qabyo ah ama qaraaro qabyo ah oo ku saabsan waxyaabaha shaqadoodu tahay, marka laga reebo hindi sharciyeedka la xiriira miisaaniyadda sanadka, iyadoo isku raacayaan ugu yaraan 10 xildhibaan. Meeshii 10 xildhibaan ahayd keliya waxaan ku bedelnay aqlabiyadda xildhibaanada guddigaasi, aqlabiyadiisa, yacni 50+1. Qodobka wuxuu ku dhammaaday markiisoo horeeto 14. Waxaan ku darnay faqro 15aad. Faqrada 15aad sidaan u qoran tahay: si loo ilaaliyo, weli waxaan ka hadlaynaa waajibaadkii guddiyada ka hadlaynaa, si loo ilaaliyo hufnaanta wada shaqaynta guddiyada iyo wasaaradaha ama hay'adaha kale ee shaqada kala dhexayso, waa in xiriirku noqdaa mid qoraal ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay, islamarkaana aragtidooda ka dhiibtay wax ka beddelka iyo ku darista lagu sameeyey xeroosaadka uu ku shaqayn doono baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaana ay soo jeediyeen in fursad loo siiyo inay markaasi soo akhristaan xeroosaadka si ay markaasi aragtidooda ugu dhiibtaan.
Normally, sidaan la socono, hindise sharciyeed kastoo la keeno ama ka yimaado xukuumadda ama baarlamaanka ha curiyo ama guddiyada ha ka yimaado, wuxuu maraa saddex akhris. Akhris kastana waxaa ka horeyso qaybin oo ah 48 hours in lasoo akriyo, kadibna laga doodo ayadoo waxaa waye la fahamsan yahay. Sidaa darteeda hadda ajandaha waxaa ku qoran waxaa weeyaan waa qaybin iyo ka doodis. Qodobada meesha yaalana aaday u tiro badan yihiin, waana waxa baarlamaankan mustaqbalkiisa ku xiran xeer hoosaadkan.
Qoraalkan typing error badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax badan oo isku khalkhaldan. Waxaa jira firqooyin wax laga bedelay, kuwo cusub oo lasoo kordhiyay baa jira. Aniga hadda qoraalka aan haysto beejkiisa 16aad warqaddaa cad weeye, waa warqadda cad, waxba kuma qoraa. Marka qofka qaabka uu qoran yahay wuxuu abuuray xoogaa confusion ah. Marka guddoonka waxaan ka codsanaynaa in qoraalka oo rasmigana, haddii qaabka loo daabacaya wax ka khaldameen, qoraalka oo rasmiga inuu noogu soo diro soft copy.
Anugu hadda baarlamaan kama hadli jirin, marka haddaba waxbaa la ii sheegaya, laakiin arday fiican baan hayo. Hadda Nadre Saalax baa i tusaysa meesha aan ka akrinayo, waa lagu weeraray, labadii dhinac bay ka yimaadeen. Waxaan jeclaa iyadoo ay qoraan midna qoraan kanaan keennay, kana sidaanu ahaa, waa laisku compare garayn karaa, waa laisku eegi karaa, laakiin waa la hagayay. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaya in iyagu hadda meel waxba ay geyneen, waxbay qurxiyeen, in loo ogolaado sidaa lagu ansixiyo, sida waxana sugaya, hawlahana sugaya, si loo soo afjaro, in ayaga loo ogolaado inay sidaan aan ku ansixino.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in mar kale xildhibaanada Golaha Shacabka la hor keeno ku darista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeroosaadka uu ku shaqayn doono baarlamaanka 11aad, si ay markaasi dood adag uga yeeshaan, isla markaana ay u diidaan ama ay u ansixiyaan. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.